Maya, maya.
Yeelin Faisoy.
Maya, ereyga aan rabo waxay tahay inaadeer wax ereyga aan rabo waxay tahay dadkan reer Puntland oo u malaysa asxaabulkaafka hadda inay soo tooseen oo qabuuraha ka soo baxeen 2012-kii markuu Buuhoodle dagaalka ka dhacaayay oo hadda kaaraha ay u saarteen Dhulbahante oo Karshaale loo bixiyey oo la yiri xataa ma soo dhex mari karaan, dhaawacooda Puntland lama keeni karo, howd la marsiinayo, halkaa la marsiinayo. Odayaashan maanta wada xaydan oo makarafoonada haysta oo ku dhahay Dani inuu saa yiraahda ma ahayn, Dani inuu saa yiraahda ma ahayn, Dani inuu saa ma ahayn. Xaggee jirteen maalintaas? Maalintaas maxaa makarafoonada usoo qaadan weyseen?
Laakiin Faisoy, waa odayaashii Laascaanood ka yimid oo deegaanku ma waxa Ciise Maxamuud aa loo malaynaya inaad Ciise Maxamuud.
Maalintaas maxaa Maya, Ciise Maxamuud maaha waxaan ka hadlaayo. Xaraga ma Ciise Maxamuud ba?
Ciise Maxamuud ma hayn, ha reer Garowe.
Maya, oday Ciise Maxamuud maba hadlinba abba. Ciise Maxamuud waxaa la dhahay Ciise Maxamuud annagaa ahe. Ani mucaaradaan ka hadla horta, moogta Nimco, ani qabiil shaqaba kuma lihiye.
Ama laakiin dadaa waxay u sarifanayaan kuwa halkaa commentigana asaa ku loo dhacay, waxay u malaynayaan in Ciise
Maya, ani Ciise may kan waa Dhulbahanta la hor.
Cid kala qaybinaysaa ma jiro, anaga hal cad.
Maya.
Waana ACC.
Ani walaala mucaarad baan ka hadlaya. Ani Ciise Maxamuud wax la dhaho oon ka hadlaya Ilaahay abuurta ma jirto, mucaarad.
Faisoy, Sultaan Xaqudirir ma dhegaysatay? Sultaanka u weyne Puntland caawa Firdhiyana dhulkuu la galay, mucaaradkii dhulkuu la galay. Wuxuu yidhi Dani hero weye buu yidhi. Somaliland dad Soomaaliyeed weeye, Puntlandna Soomaali bay u dhisantahay buu yidhi. Boqor Buur Badowna buu yidhi nin isina weeye oo dhaqana. Sultaan Xaqudirir baa kuu soo diraya, dhegeysa, caawa dhulkuu la dhacay.
Maya, waxaan diidanahay anigu Ciise Maxamuud. Annagaa Ciise Maxamuuda, annagaa reer Nugaala, annagaa reer Garoowe ah, annagaa Majeerteena, annagaa Puntlaana. Kama hadlaayo Ciise Maxamuud, waxaan ka hadlayaa dadka mucaaradkoo siyaasadda looga adkaado. Siciid Cabdulaahi Deni intuu siyaasaddii kaga adkaaday Laascaana nafla caariga ku dhex taagan oo nafla caariga oo Naascaana ku meeraysanaya iyo Dhulbahantahan kuwa siyaasaddii kusoo fashilmay oo reer Puntland ah oo siyaasaddii ku fashilmay oo lagaga adkaado, barakacayaal siyaasadeed ah. Waxaana la yiri, waxaana la yiri, waxaana la yiri. Aniga kama hadlin Ciise Maxamuud baana ka hadlin, Majeerteen baana ka hadlin, Daarood baana ka hadlin, Harti baana ka hadlin. Barakacaha siyaasadeed baan ka hadlayaa, dadka barakacahayaasha siyaasadeed ah lagaga adkaada siyaasadda, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ay kaga adkaadeen, bannaanka la fariisiyey maalintii argagixisada Daacish lala dagaalamayo, buuraha la aadaya, qunuudaayey, lahaa qabiil baa loo socdaa, buuraha dahab baa laga raadsanayaa, argagixiso ma joogaan buuraha dhahayay oo ka hadlay. Kuwaasaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa barakacayaasha siyaasadda oo Villa Wardhiigleyd fadhiya oo digsi xagatada aan u bixiyey oo aan waxba qabsan karin oo barakacaha siyaasadeed ah, kaasaan ka hadlaya. Ani qabiil ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka jiirooyinka ku jira dhul England showba caa waxay lahayd anaa Cabdimudalib dhoofinaya. Dhulbahantaa curyaanka may wada dhoofiso. Cabdimudalib markay dhoofinayso Dhulbahantaan curyaanka ah oo wada rafaasan oo lugaha wada go-an yihiin hala oo dhulka fafadhiya, kuwaas may dhoofiso, kuwaas may dhoofiso. Marka abay qabiil kama hadlayo, Majarteena kama hadlayo, kamana hadlayo. Waxaan ka hadlayaa keliya Dhulbahanta qaa'inimada ay dadka la dhex meeraysanayaan. Harti, Harti, Harti ma haddaa la noqday? Maxaa mikrofoonka uga daba qaadateen dadka? Maxaa dadku caayta kale waxaa ku haysaan? Boqol Bul Madoobaa la yimaaday Garoowe. Ninkan garaadka oo gala dagaalka la dhaho soo ma ahayn kii dhahay gabdhaha Majeerteen yaa la guursanin? Isaga ma ahayn? Isaga ma ahayn miya waxa ay gabdhaha Majeerteen tunka ku wataan oy meel walba lacagta ku siinayeen oo meel walba ay geynayeen oo guri walba ku harsanaa? Isaga ma ahayn gala dagaalka kii lahaa haddaa og tihiin Majeerteen yaa la guursanin? Isaga ma ahayn? Annaga namaba dhihinba, Boqor Burmadow mabana dhihinba gabdhaha Majeerteen yaa la guursanin. Kiina lahaa gabdhaha Majeerteen yaa la guursanin soo ma ahayn kii ilaa Zambia, ilaa Cumaan, ilaa Imaaraadka, ilaa meel kasta lacagta looga aruurina? Dadkan horta maxay yihiin? Walaala, Deni waa la mucaaradi karaa, waa laga soo horjeedsan karaa, laakiin waxa saxdaa lagu mucaaradaya. Laakiin gastaan oo Laascaano oo luuqa lala gelaayo, gasta Laascaano ma ogolaanayno. Odayaashan makarafoonada watoo kala ordayana oo ku haya Daarood, Daaroodna Puntland Daarood iskama laha. Puntland waxaa iskale qofka Puntlanderka iskale.
Eeda, su-aal maka weydiiyaan?
Haa.
Faiso, in adeer tuugsigii baa la ballaariyey, wax fahan adigu, Majeerteen baa jeebasha qalaleen.
Ma gabadha qolkale walaal, ma ixtiraamkii qofka waa isnaqaanaa.
Tuugsigii baa la ballaariyey oo Daarood baa loo gudbay, in adeer Majeerteen baa lacagtii ka dhamaatay. Wax fahan adigu.
Ma ii taadi gabadha Faiso, su'aal marka weydiiyaa.
Yaro haa.
Eedo, adna gabar Cumar Maxamuud oo reer Aadan aa tahay, anna nin Ciise Maxamuud ah, gabadha qolkalena waa gabar Cusmaan Maxamuud ah.
Aniga kuma dhihin reer Aadan baan ah.
Maya, ii taadi haddee.
Maya, kuma dhihin, ii kaadi ma aha.
Saddex Maxamuud Saleebaano siman baan nahay. Maya, ii taadi.
Sug.
Aduu siyaasiyad baa.
Ii kaadi ima dhihi kartid horta, u kaadi, ii kaadi ima dhihi kartid, u kaadi. Ii kaadi ima dhihi kartid. Aniga afkayga kamaada maqal.
Faiso, abtidaana waa ahay.
Isug horta.
Ixtiraam abti.
War horta isug, horta isug, isug. Isug, isug, waa ku siinaya. Aniga gabar Puntland daraan ah, weligay igamaada maqal jife hebel baan ah. Adiga haddaa Ciise Maxamuud.
Faiso, dadku waa is yaqaanaa, waana la yaqaanaa, reer Kismaayood baa ahaan jiray.
Horta isugde, waa ku siinaya.
Ee, Nairobi.
Inaad isug, isug, waa ku siinayaa laabyare. Adi haddaa Ciise Maxamuud tahay, adaa xor oo Ciise Maxamuudnimadaada. Aniga gabar waxaan ahay Puntlandara, waxaan ahay gabar reer Nugaaleeda. Intaa ka badan qof bini aadan weligay kuma dhihin, weligay.
Haye, marka muud dad baa waxaa leeyihiin
Allahay. Iguma shaabadayn kartid marka reeraan aniga ah.
Haye, muud istadal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, su-aasha ay weydiinay, laakiin qabiilkayga been igama sheegi.
hadalla Sarbee baad ku hadlaysa. Maya, ii taadi, adu qof siyaasiyada aad tahay oo dumarka waad ka duwan tahay. Anugu waadi hore waxaan isdhihi jiray dee qofku siyaasad caawa wax badan baa ii soo baxay. Anugu waana i taqaanaa, qol baan soo furtaa, wiil wixiise qarsada maahayo, darowa dhex baashaala baan ahay, ma jarata. Waxaana laga yaabaa dad badan hadda ama Nairobi jooda ama Yurub jooda dowladda difaaca ama aan waxba ku qabin inaan dowladda aanu uda xuquuq badnahay ama udaba saami badnahay markii runta laysula dhaadhaco. Hadda gabadha qolka
Alla, maxaa sheekada in adeer maxaa Waa naga
Maya, ii taadi.
Sug, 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 nimco isu kaaydaa ani adiga ani isaga isu kaaydaa.
Reer baa
Ani isaga isu kaaydaa nimco.
Su'aal baa ina weydiinaya.
Haye, haye, wad, wad.
Annagu Faiso waa isnaqaanaa, marna abtideed baan ahay ilaa raashto xataa inaayaheedaan aad garanaya, ma garata.
In ayayda sheeg haddaad taqaanid, halkaa ka sheeg.
War waa aqaanaa reer Nuur.
Maya, halkaa ka sheeg dee, been ani ha igu dul akrin, halkaa ka sheeg.
War gabar reer Nuur kale aa tahay.
Haye. Halka miyii reer Nuur kale.
waxba Maya, muud istedel Faiso, dadku waa la abtidaa baan ahay anugu, ma garatay? Marta abtiya inaa abtiyaasha
Ha igu kor gudbinine, ii sheeg waxaa rabtid.
Abtiyaasha inaa u tuubaraacdid oo adoo le caayi maayo Ciise Maxamuud caytantoo tiraadid dadki.
Ciise Maxamuud maxaa u caayay? Ciise Maxamuud anaa
Waa cayday, waa cayday wallaahi.
Oo maxaan ku caayay?
17.
Maxaan ku caayay?
Allow, 17 baa ila dhashayda qaad, waa caytantay, ma garatay?
Maxaan ku caayay? Sheeg waxaasaa ku caayday igu dheh.
Hadda day anu waxyaale aan diidaa jira dhalinyarta hadda badanaa Cismaan Maxamuud hadda aa u doodaysay oo madaxweynuhu ka dhashay, waxay dhahaan annaga Cumar Maxamuud baana difaaca.
Walaal, Maya, maya.
Markii reality laga hadlo.
Sug, sug, sug.
Hadda Cismaan Maxamuud aad ka hadlaysay.
Laabiyaro, su-aasha ay weydiinaysay weydii.
In adeer Cismaan Xamuud baa loo doodaya.
Walaal, horta ma isugti nimco. Adi su-aasha ay weydiinaysay weydii.
Maya, ina hadda intaad tirahdaan dinina waa difaacaynaa reerna caydaan.
Maya, horta su-aasha aad rabtay inay weydiisay weydii marka u horeyso.
Majeertaan laguma kala guro dee, adiga waxaa ka
Inaadan Ciise Maxamuud baa lagu caynaya qolka.
Maya, horta Ciise Maxamuud ma su-aasha ay rabtay inay weydiisay weydii bal horta.
Anaa Maya, madaxweynaha waa taageeri kadhaa. Laakiin de inaad reer marna abtiyaasha marna tolkaaga inaa caydid maxaad
Maya, horta su-aalaan ku weydii. Sug, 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 Laab yar, laab yar u kaadi, laab yar u kaadi, laab yar u kaadi, laab yar u kaadi. Aniga sug horta aniga
Hal mar adoo raali adoo raali, hal mar kelmad baa dhahayn adeer.
Maya, sug.
Allah.
Waxba ha dhihina, u kaadi. Inaadeer, waxba ha dhihina.
May wiilkaas Allah
Odaygana caloosha kuusan.
Waxba ha la hadlina, u kaadi inaadeer. Af Soomaali ma taqaaniin? Laab yare, aniga isu kaadi daaya. Laab yar, horta dhegeyso.
Anoo qoftan waa isnaqaanaa Faa'iiso.
Aniga laab waraadha yaa islaama dadkan horta bal naga deji, horta dhegeyso laab yare. Aniga Faa'isaa lay dhahaa. Aniga weligay iyo Allah iyo abuutul cimrigay jifa hebel baan ahay qof bini aadana kuma dhih. Reer Nugaaleed baan ahay waa dhaha, waa sax, waa reer Nugaaleed, Nugaaleed baan. Halkaasa horta halkaa dhigay. Erayga ah Ciise Maxamuuda u tabaraacda. Ciise Maxamuud waa dad sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh, Puntlandara halkaa degan, lafdhabarti Puntlandna ah. Qofku waa inaa halkaa fahantaa. Aniyaan haystaa marka. Waxaan haystaa barakacayaasha siyaasadda ku fashilmay. Villa Wardhiigley taagan, Deni siyaasadda kaga adkaaday, haddana Sool Bari maganta ka dhigtay. Hadalkayga ha ku dhaadhaco. Aan ku dhamaysto, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto, aan dhamaysto, dhamaysto, waa hadlaysaa. Waxaan haystaa baan ku idhi, mar labaadaan kugu soo celinayaa, nimankii Deni uu la dhaadhacay, ka adkaaday, dhulka ku jiiday, mooryaanta ahaa Puntland, Puntland 20-ka sano u xirxirnayd, lagaga adkaaday, dhulka lagu jiiday, barakacayaasha siyaasadeed ah, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkiisa ku jira, Villa Wardhiigley taagan, qayla dhaanta kuwaasaan la hadlayaa. Kow, maxay kuwaas yihiin marka? Kuwaas ma qabiilba? Maya. Kuwaas waa barakaca siyaasadeed waay. Waa barakaca siyaasadeed lagaga adkaada siyaasadii. Haddana magangelyo u raadsaday Soolbari, Soolbari ag fadhiya, meega Soolbari ka aqaadanaya, Soolbari albaabkeeda taagan, dhabarka u raadiyey. Kuwaas waa kuwa barakacayaasha siyaasadeed ah. Barakacayaasha siyaasadeed waxaa ah kuwa 24 saac Soomaali, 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 Soomaali ku hayo, diiday Puntlandarnimadii inay ku hadlaan. Ma qabiil baa? Maya, qabiil ma ah. Ma qof bay matalaan? Maya, qof ma matala. Ma lagaga adkaaday siyaasaddii? Waa lagaga adkaaday. Dhulkii ma lagu jiiday? Waa lagu jiiday. Dan Puntland leeda may ka shaqeynaya? May, dan Puntland leeda kama shaqeynaya. Maxay ka shaqeynayaan? Tubadii dhiigga ahayd ay afka kula jireen oo ay Puntland ku dhuuqi jireen oo ay Puntland ku dhici jireen, tiibay raadinayaan. Tiina waa laga xiray, furaheediina waa la tuuray. Aniga taasaan ka hadla. Kow, waxaan kaloo ka hadlayaa
Iswaki Faiso inaan dayaan rabaa laba tilmaan.
Kusiya u kaade. Aniguma Siciid Cabdulaahi Deni baan taageeraa? Maya, waxaan taageeraa Puntland baan taageeraa. Muwaadin Puntlanderaan ahay. Cismaan Maxamuudna Puntland uma aqaano, Siciidna Cismaan Maxamuud uma aqaano. Madaxweynahaygaan u aqaanaa, sharaf iyo karaamo leh, astaantaydii ah. Halkaas waxaan taageertaa dowladdeeda Puntland. Niman Cismaan Maxamuud ah waxay leeyihiin Cumar Xamuud baana difaaca. Cumar Xamuud baana aqoon, Cismaan Maxamuud baana aqoon, Majeerteenka la sheegayaana aqoon. Erey Puntland la dhahaan aqaanaa, Puntland, dhulka uduga. Marka halkaasaan kuu soo dhigay. Cismaan Maxamuud haddaa raadinaysa daydayo, Cumar Xamuud haddaa raadinaysa daydayo, qabiil haddaa raadinaysa daydayo. Aniga mooryaanta baraha bulshada taagan kuwaasaan ka hadlaya.
Intaana ka bixin, Faysa, su'aal baan ku weydiinaya. War sug, caawa oo dhan baad hadlaysay.
Labyaro, ma maqlaysaa?
Caawa oo dhan baad hadlaysay, u yarkaadi.
Labyaro, ma maqlaysaa?
Faysa, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, u yarkaadi in yar laba kaadi.
Labyaro la hadlaya. Inaad wiilkaasaan la hadlaya, maya.
Caawa oo dhan baad hadlaysay, u yarkaadi.
Waa idinka tegay wiilkaasaan.
Kaleerka wataa.
Inaad wiilkaasaan la hadlaya, ikaadi. Labyaro, may maqlaysaa?
Nimca, ninkaa naga deji bal horta, kaleerka wataa.
Ha, inaad Ha daha hadlay.
Maya.
Naga deji ninkaa kaleerka wata.
Maya. Maya, inaad erkaadi. Labyarow, Dhinaciise Maxamuud ataa, ana Dhinaciise Maxamuud ahay. Doodaada way jaban tahay in adeer ama Ciise waxa laga sheego ama ha la dacaayadeeyo, ceeb weeye gabar in adeer tahay inaad tidhaahdid waxaasaa ka sheegtay ama madan la timaadide. Kor uga bax, iskaga dego. Wixii kaloo sheeka ah oo falaaqa ah ka qayb qaado. Intaasaan ka rabay inaan ku dhaho, ha ka hadlin topiga mar dambe. Move on, Landheere.
Ciisaba waxba lagama sheegin, Ciise wax laga sheegay inaad
Maya, sida haddii doona ha laga sheego, ceeb waa
maya in dadka been laga sheego la cabsi geliya ma aha
Maya, sax iyo khalad, sax iyo khalad ba in gabar la su'aalo waa khalad.
May maba aha in dadka la cabsi geliyo been laga sheego.
Faysa, su'aal baan ku weydiinayaa. Faysa, su'aal baan ku weydiinaya, u yarkaadiya.
Marka waa mahadsantihiin.
Caawa oo dhan baad hadlaysayna, u yarkaadiya. Faysa, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay Puntland iyo Somaliland siyaasad bay ku heshiiyeen iminka.
Aarka Nugaalo, inaad qolkayga majeerteen laguma kala guro, waa ii gafaysaa.
Siyaasadda ay ku heshiiyeen Puntland iyo Somaliland, hadhow haddii uu Khaatumo ay maamul goboleed noqon weydo oo ay u hergeli weydo, in Somaliland waxay sheeganaysaa ilaa Boocame, ma garanaysaa? Puntlandna waxay sheeganaysaa inay iyadu Laascaano uu yahay in Puntland. Marka haddii Khaatumo dowlad goboleed iyo waxaasi u socon waayaan, isleefleefka iminka Somaliland iyo Puntland heshiis siyaasadeed weeyaan oo nin waliba dantiisu eeganaya. Marka ma Laascaanood ma Somaliland baa qaadan doonta mise Puntland baa qaadan doona? Qolada reer Somalilandna waxaan weydiinayaa su'aal Anigu Somaliland ma kasoo jeedaa.
Ada xaggee ka soo jeedaa?
Qolada Somalilandna waxaan weydiinayaa, heshiiska iyagiyo Puntland iminka ka dhexeeya waa siyaasad fiican, wuu fiican yahay. Cira ma ka faa'iideysan doonaa? Deni waan ogeynoo in badan buu madaxweyne yahay, waa jookarka siyaasadda Soomaaliya, cunuhu ku dhegay. Xasan Sheekh wuxuu ka seexan leeyahay Somaliland iyo midnimo maaha. Midnimo hadduu doonayo inta hoos joogtuu midayn lahaa, maamul goboleedaduu midayn lahaa. Wuxuu u jeeday waa Deni, uma socon Somaliland. Deni buu islahaa ha ku soo noqdo madasha qaranka, laakiin Denina wuu giijiyo, wuxuu yidhi ilaa wixii aad khaladay dastuurka wax kasta aad hagaajiso ma imanayo, gogashu Garoway taalla. Markaa ninkaa Deni wuu ka cabsoonayaa Xasan. Madaxweyne Ciro ma ka faa'iidaysan doonaa heshiiska?
Adeer, u kaadi. Kuwiina u kaadi.
Waa labada.
U kaadi, u kaadi horta. Laascaano hebel ma ka faa'iideysanaya, hebel ma ka faa'iideysanaya, hebel ma ka faa'iideysanaya, dooda ma ah. Aniga iyo Somaliland, Siciid Cabdullaahi Deni markuu hadlaayay, dadku horta inay dhaga qabaan baa fiican. Ereyga uu yiri waxa waaye midnimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyaan rabaa. Hadalka fiiriya, Deni khudbadiisi maalintuu hadlaya wuxuu yiri waxaan rabaa midnimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyo. Kow, Wuxuu yidhi aragtida Somaliland iyo siyaasadeeda iyadaa u xora. Labo. Saddex, waxaan rabaa buu yidhi in ganacsiga iyo wadooyinka la isu furo. Saddexdaa kelmadood kelmada ahayn ma dhihin. Somaliland aragtideeda iyadaa iskale hudha. Kow, midnimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyaan rabaa. Yaa ka wada shaqeynaya? Dadka Soomaalida oo dhan baa ka wada shaqeynaysa. Midnimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyo baan u baahanahay. Labo. Saddex, ku noqda codkiisa. Saddex, wuxuu yidhi waxaan rabaa in wadada la isu furo, gaadiidka iyo ganacsiga in la isku furo. Dadka reer Somalilandna waa walaalahay. Somalilandna siyaasadeeda iyadaa xora u ah. Intaasuu dhahay, intaasuu dhahay, kelmad kale uu ku daray malaha. Ninkii kale oo Sool dhinaca kalena wuxuu ku yiri annaga iyo reer nimankan Sool meeshaan degan, Qaatuma degan, waxaan ka rabaa taladii aan isku ogeyn inay kusoo noqdaan, ama aan isku tashanno ama aan kala tashanno. Hadalka markuu hal yahay laba lagama dhigo, markuu laba yahayna saddex lagama dhigo. Intaasuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay marka iyaga iyo reer Somaliland waxaa ka dhexeeya? Iyaga reer Somaliland waxaa ka wada dhexeeya badda cas oo dheer bay iyagoo dhan ka wada joogaan. Waxaa ka dhexeeya gobolka Sanaag ay Somalilandna qayb joogto, Puntlandna qayb joogto. Waxaa ka dhexeeya amniga gobolka Sanaag bay iska kaashan karaan. Waxay iska kaashan karaan baddaas cas bay iska kaashan karaan amnigeeda. Waxay iska kaashan karaan ganacsiga bariga bay isku xiri karaan, ilaa Sanaag ilaa Tog Dheer baa la isku xiri karaa. Wax siyaasada Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka hadlay midna ma jirto. Waxa weeye walaala sug, waxa weeye Laascaano yaa tegaya? Laascaano waxaa iskale niman Dhulbahanta la dhahaa iskale. Anigana iskama lihi, adigana iskama lihid. Nimankaa Dhulbahanta Laascaano meeshay geystaan bay tegaysaa. Anigana ma qasbi karo, 2007-dii baa xabad la iiga soo saaray. Adigana ma qasbi kartidoo 2023 baa xabad lagaaga saaray. Mogta dadka inay been iyo barbagaando iyo howl isku shan indhahaygoo shan ah Laascaana laiga soo saaray, adiguna indhahaagoo shanaa Laascaana lagaaga soo saaray. 2023 lagaa saaray, 2007 laiga saaray. Aragtida marka Laascaano dadka degan baa iska leh. Aniguna melihi aragtida Laascaano, adigana malihid. Anigu waxaaban ku iri walaala, ama aan isku tashano ama aan kala tashano. Adiga waxaa ku dhehaysidna aday kuu taalla, aniga waxba igama kaagilin.
Markay soo jilcaan.
Waan fahmay, waan fahmay, waad mahadsantahay. Iyaga aragtidooda iyagaa u xora.
Dadka kama naxiso.
In badan baan saarnaaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Walaala, u kaadi, u kaadi dadka mogtahay.
U kaadi,
Kaadi.
Maxaad ka yeelays?
Gala ha dhamaystee.
Maya, sug, sug, sug. Dad badanoo waxa arka dawaqsan. Maxaad ka yeelaysaan Laascaana? Maxaad ka yeelaysaan Puntland? Puntland Laascaana weligeed calankeeda lagama surin nolosheeda. Calan Puntland Laascaana lagama surin, ma fahanta? Lagama surin, shaqo kuma lahayn, maalinna ma tegin ma calanka buluuga anagoo wadnaa joogna.
Dee waa lagu fahmaya ii Anigana.
Walaala, ma isugta, waa kuu dhiibaya, maxaa kugu dhegan? Marka inaadeer wixii adiga aa Laascaana ka dhehaysid kuwiin, haddaa gabar Somalilander tahay aday kuu taallaa. Laakiin ani wixii aan ka dhahay waa ka dhah oo ahayd ilma adeerayaalo ma isku tashanaa mise waa kala tashanaa? Wixii ay noola yimaadaan baana sugaynaa. Hadday dhahaan waa isku tashanaynaa, okay. Hadday dhahaan waa kala tashanaynaana, okay. Anigu dhibba ma qabo, lurna ma qabo.
Faa'iido badan midee ku faa'iido badan?
Gobonimo waan fahmay, waan fahmay. Iyagaa xora, waan fahmay meeshay raacayaan.
Muud kala gala, qofka markuu dhameeyo qofka kalaa la siinaya, please.
Waxaan ku uri, mataqaanaa odaygan Firdhiya? Firdhiya maad aragta? Iminka waa kanoo maamul horta rasmiya maa lagu dhawaaqay mise waa iska jaamaynayaanoo waa kuwan marba le federaalkii waxbana siinin maamul? Ma runbaa mise waa iska been? Anigu waa kala fahmi waayo.
Cayun Walaal aan ka yar dhigay.
Federaalkii waa lasoo diiday. Shirkii maanta la gelayay iyo markay maanta anigu maalin yahayd inin shalay idin ahayd aan umalaynaya. Waa lasoo diiday. Cali Guudlaawe iyo inay iyo Lafta Gareen la fariistaan way diideen. Waxay dhaheen annaga ninkan lama fariisanayno. Waa warka hadda caawa lifeka usoo galayba. Waxay dhaheen lama fariisanayno ninkan shirka wadatashiga Soomaaliyeed lama fariisanayno. Ninkan maamul ma aha, maamul goboleedyada ninkan kuma jiro, mandate-na ma haysto oo uu micnihi maamul goboleed ku matalo, gobolkiisana maamul ma dhana. Warqadaha annaga aan soo saarno oo go-aanada annaga aan soo saarno keliya warqadahooda hala siiyo ninkan, laakiin lama fariisanaynay dheheen. Waa lasoo diiday. Marka
Nimcay, may maqlaysaa?
Oo Xasan Sheekh inuu fariisto shirka waa rabay inuu
Niciimo, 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 warkaaga war sugan ma yahay dee kulley adiga.
War waa sugan yahay.
Nimco
Weydi caawa soo weydi dadka.
Codkaaga
Naciima, aan kugu daray, Cali Guudlaawe sababta u diiday waxay ka mid tahay Xawaadle waxay dhahay anaguna maamul baan rabnaa hadday Khaatumo la aqoonsado.
Yes. Hataa
Marka asaga wuxuu diidayaa inay furun ku furmatuu diidaya, furuntaas ka cararaya, ma garata? Marka wuxuu yidhi ilaa nimankaas la fadhiisan maayo aniga, sababtoo ah Hiir Shabeellaa waxay galaysaa khalkhal, sababtoo ah saas u diidaya. Marka waxyaalo badan buu ninkaas meel ka fiiriyey, mana rabo inuu maamul hadda la asaasay la keeno madasha. Xasan Sheikhna ruuxiisu waa ka wareegayaa, ma rabo inuu isku furo baashan.
Liibaan, Liibaana, Liibaana, arrintaanayta waa ka sheekeynay. Liibaan, inaad er soo qabso, invitation aan kuu diray shirkaanayta dadka ka dabagee.
Walaala, aan hadlo, aan idinka degay. Nimco, maad isiisi.
Oh, I'm working uu dhahay. Wuu soo diiday ninka inuu shirka la fadhiisto. Marka wixii Xamse uu dhahay maamul baan aqoonsanay, maamulkaanaytu waa la aqoonsanayaa uu yiri.
Hadal, hadal, haye.
Hadda waxa kama jiraan weeyaan, shirkii waa ku fashilma, hotel buu iska joogayaa la yiri ninkii Firdhiye ahaa.
Okay, aan hadlo haddaba, anigana isiiyo waqtigayga.
Siida.
Duniyo fasaxo mooyaane meel lama fadhiisanayaan.
Nimco, dadka muud kala geli dee, aan hadla anigu waayahay.
Qaado, waa lagu siiyey, waaba lagu siiyey, qaado, ma qaatid.
Dee haye, ha iga dhinac hadlinina. Waayahay, anigaa hadlaya. Horta waxaan rabaa inaan hadal ka iraahdo gabadhaas hadalkeedii ahaa. Puntland iyo horta Somaliland wax xuduuda ma wadaagaan marka hore, number one. Dhulka Sanaagna Puntland kamana taliso, kamana mana joogto, mana aha wax xuduuda ay wadaagaana ma jiraan. Dhinaca badda casna xuduud kama wadaagaan, dhinaca berigana xuduud kama wadaagaan. Puntland iyo Galmudug baa xuduud wadaaga, number one. Horta taas inantan ku celcelisay ganacsi baa laysku furayaa iyo kadhiish kadhaash, waxaas waxba kama jiraan. Ta ah maamul baa la diidaynaa.
Adigu xagee kasoo jeedaa? Adigu xagee kasoo jeedaa?
Aniga Sanaag baan kasoo jeedaaye haddii ay tan ah oo
Inaad
Sanaag way badan tahay, xagee kasoo jeedaa? Ma waxaa tahay maamulka?
Maya, sug. Sanaag way badanta, xagee kasoo Sanaag qaybna waa Puntland, qaybna waa Somaliland.
Puntland wax la yidhaahdaa ma jirto.
Maya, xitaa ma
Sug, sug, horta isug, isug, isug horta, isuga walaale.
Gabadh reer Maakhir.
Maakhir wax fiiri.
Maakhir baan ahay, Maakhir baan ahay.
Dhagayso. Dhagayso.
Wax la yidhaahda Puntlandna ma jirto, ma fahmaysaa?
Maakhir fiiri. Inaadeer Maakhir waa degmo dadka meesha deg. Ani hadda gabar reer Nugaaleed baan ah, Puntlander baan ah. Nugaal waa magac.
Walaale, aniga ha ila doodina, aan hadlo oo fikirkayga dhiibto.
Waa lagula doodayaa, ukaadi, waa lagula doodayaa, ukaadi inaadeer. Anigu gabar reer Nugaaleed baan.
Dee haddaad ka doodid, haddaad ka doodid dalkayda, aniguna adigaba dastuurka Soomaaliya wuxuu
Waa laga doodayaa, ukaadi walaale, waa laga doodaya, ukaadi, ukaadi.
Musta Maakhiriina.
qorayaa Burtile inay Galmudug tahay maxaa?
Waa laga doodayaa, ukaadi inaadeer, ukaadi, waa laga doodayaa. Meeshaan qiiro looma imaado qolkan laguma nafiso.
Faysan yaradaa hortaa kasoo dhamaatee.
Maya, ukaadi, waxba kama soo dhammaanaysa inaadeer.
Waa loo saxay, waa loo saxay, dooda u saxay.
Laba wadaa raacaysaa. Sanaag laba doorashaa ka dhacday, doorashada Somaliland iyo doorashada Puntland baa ka dhacday. Wax kale oo ka dhacay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddaad doorashadii Puntland meesha ay ka dhacday aad degan tahayna, Puntlander baata. Haddaa qaybta kale degan tahayna oo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo halkaa degan tahayna, gabar waxaa tahay Somalilander ah. Adigu marka ma Somaliland baa tahay mise Puntland baa tahay?
Gaal su-aasheeda su-aal baa hortaala.
Waxba ma gelaye, Kee tahay baan ku yidhi.
Dhegeyso, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran ilaa Puntland inay Galmudug tahay.
Dastuur ani kooma weydiinine, fiiri.
Adigu ma Galmudug baa tahay mise Puntland baa tahay horta?
Anigu dastuur Fiiri, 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 ani dastuurku ani ma xiiqsani, ma ogta horte.
Horta dhegeyso.
Anigu hadda calankan baan wataa. Sug, sug horta, sug, qaylinine. Anigu loogadan fiiri, fiiri, ani loogaan wataa.
Sanduuq nin aan la aqoonsaneen walaalo uu la wareegayo waxa ka weyn dastuur Soomaali u dhan tahay oo adigu ma Galmudug baa tahay mise Puntland?
Walaalo, ukaadi, Todoba boqol dhegeyso Dhegeyso, 725 ergo baa Puntland markii la ansixinayo fariisatay.
Dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay.
725 ergaa fariisatay. Fiiri horta, 725 ergo dastuurkay saxeexatayna waa ta Puntland lagu dhaqayo. Maakhir haddaad tahayna.
Faa'iisoy, gabadhan hadday wax loojiga kala doodayna u daa xoogaa hadashee.
Ha iska nafistee daa inaadeer, ha iska nafistee daa defensi.
Maya, hadda Maakhir baan ahay, xoogaa daynaysaa.
May Maaqir hadday tahay Maaqir halka ka shaqaysaa la weydiinayaa.
Qof walba cunaha iskaga marin waxa weeyaan gabadhan waa iska see wallaahi, Maakhirna meel ay ka jirto malaha.
Maxayse adigu adi reer Warsangeli la doodin baa Warsangeli waa reer Puntland, maxaa kula doodaysaa?
Ha iska nafisto inaadeer, ha iska nafisto.
Adigu waxaa la doodi kartaa waa Somaliland iyo
Inaadeer, Ceere Gaabo kusoo noqo. Anigaa faraha kaa dhigaya wixii badhan iyo dhaharna waxaa kaa dhigaya Puntland.
U daaya, u daaya bal One time u daaya ha.
Wax Maakhir layaa ma jiraan. Dhuxushaasaa tahay.
Faa'iiso waa u jawaabaysaa in adeer u daa.
Adigu habar jeclaa
Jawaabaya walaal, anigu dooda mala awaalkaa kama sheekeeyo.
Waa kula kaftamaya
Tahay hal degmana dalka kuma lihide.
Faisa calamoon loo kala kama sheegaysee wix wax xaqiiqa la rabaa meeshaan maamulo barankii lama
Miskiin baa tahay
Jeneraal intaa gabadhaan ha
rabee.
Dee Maakhir baanahay.
Ayo waa siinaynaa bal toobiga kusoo noqota toobiga
Muuse Ismaaciil kuwa waa Maakhir.
Miskiin baa tahay.
Kan Sanaag degaa waa Maakhiriin.
De waa ka gabadhi waa naga tagtay. Horta fiiri, Naciim, adaa qolka iska leh.
Bal ha hadashee gabadha esta ugu qoro. Walaal, hadal bal, ku soco qurxay, ku soco.
Bal hadal walaal.
Adigu ma Somaliland Mise Maaqira ogoshaa mise Puntland baad ogoshaa?
Toobiga ku soco. Maamuladan barafkaa naga daa.
Adigu tee ogoshaa inaad noqoto inaan lagugu waco caawa?
Niciimo
Dee ku soco, qaado.
Gabadha Warsangeliye in adeer qaado dee hadal kumee.
Sidee maad siisid bahalka aniga?
Dee waa
Aakhira ka toostan maxay ahayd? Naabuu ku hor yaalaa mayguyo hadal.
Dadkan bilaa deegaan.
Ku dhegay oran adaa hadal waa lagu siiyee.
War waa naag odaygeedii la joogto marba uu laabta gashay.
Maya gabadha.
Maxaad iigu sii daynaysaa?
Inaad khadka kaa xun, khadka hagaaji horta ugu maqlay.
Dee walaala iga aamusi dadkan bilaa deegaanka
Ilaahu wa inaa ilaihi raajicuun.
Meesha ka mudahara.
War gabadhaa kala sii qabtaan khadka ka xunay mudnaa geli.
Qaadaya. Okay, anigu waxa
Laa ilaaha ila Allah. Walaalay, noo kaadi, noo kaadi, inanta yar nasi, yar nasi.
Naciimo, Naciimo.
Ahay gabadh reer Maakhir, ma fahmaysaa?
Laftan dhuunta lagu dhegan yahay, dhuunta lagu dhegan yahay, waxaa maqashay.
Khadkaa kaa culus walaashay, khadkaa kaa culus.
Khadka iska hagaaji.
Dee waxaan iga aamusi bilaa deegaanka adee.
Ara deegaankaaga maaha khad waxaa lagaa maqlay maxaa deegaan?
Dee aamusi waayahay in adeer muudgeli waa bilaa deegaan, nina kanu deegaanba ma le.
Sida.
Muxuu ka hadlaya? Maxaa isaga ka galay haddii Soomaaliya israacdo iyo haddii aanay israacin?
War waayahay in adeer ku soco bal in adeer ku soco.
Adigu deegaanba ma lihide, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga
Adeer khadka kaa xun baan ku yidhi, khadka iska hagaaji hadda ku soco, waa lagu maqlaaya.
deegaanna ma lihid Walaa afar tuulaa leedahay. Nicima, ma maqlaysaa?
Dheexo laguma maqlay, bal noo yara kaadi. Waad ku dhex waalatay, may maqlaysaa kagaa dhigtay, maxaa lagu maqlaa?
War intaa iga dhinac hadlaya.
Laguma maqlo, laguma maqlo, mudgal. Bal laga muud naga gal walaal, laguma maqle balaaya dhuunta ku haysatay.
Maya, maxaa de idinkaaba iga dhinac hadlaya? Maxaa hadlaa?
Khad ku shubo, khad fiican ku shubo meesha.
Marka ma idinka dhex hadlaa?
Hadal, hadal, haye.
Khad fiican ku shubo, laguma maqle.
Waxa weeye qoladiinan la baxday Puntland iyo Somaliland midna deegaan ma wadaagaan. Xuduudna ma wadaagtaan duusan ma idinka dhexay.
Walaala, iska naso, iska naso, iska naso walaal, tacbaan baa tahay, laa ilaaha
Qofta god bay ku jirtaa, god bay kasoo dhex hadlaysa inaad god baa ku dhex jirtaa hana wareerine bal
Iska naso walaal, iska naso, iska naso.
Warda inanta daaya ha hadashay, inanta u daaya ha hadashay.
waqtigan naga ridin.
Dee maxay hadashaa?
Maxaad iskugu dhejinaysiin wa?
Maxay hadashaa?
Dee inaad dhuuntii baa la haystaa.
Labadiina shaydaan maxay ahaydeen? War inanta daaya yaa akhi.
Maya. Maya, waa la weeyaan in adeerday waxay leedahay Puntland iyo xuduud ma wadaagaan iyo bahalkii ay leedahay Puntland iyo Somaliland ilaa Ceer Gaabo.
De ma maqasha anuu maqaleen.
Dee maba wadaagaan, maba wadaagaane, maxay ahaayeen waxa kan?
Walaalay, hadda
Maba wadaagaan haddan ku leeyahay.
Meesha aad joogtida Sanaag aad leedahay ma Somaliland ay ku xiran tahay mise Boosaasay ku xiran tahay? Halkay ku xiran tahay?
Dhulku waa isku socdaan, Boosaaso soo qayb kama degani.
Dee haddaad
Dhulku waa isku wada socdaan. In adeer yaynaani sidii ciyaalka u wada hadlin. Soomaaliya waa 18 gobol.
Hadda xagee joogtaa? Hadda naaw xagee joogtaa?
Ma jiro gobol qabiil keligiis dego, gobol qabiil keligiis degaa ma jirto. Dadku Soomaalidu way iswada dhex degtaa.
Wallaahi Dhulbahantaa dad baa la yaabaa, kuwan baa la yaabaa, dhuxushan la yaabaa.
Marka maxay tahay waxay ku kala duwan yihiin?
Warsangal hadda xagee kasoo hadlaysaa? Xagee baa joogtaa hadda?
Adiga maxaa kaa galay meeshaan joogo?
Ceerigaabaa joogtaa? Ma Baran baa joogtaa?
In adeer gabadha uga baxaynaa waa gabar waa gabar yaroo
Mahar baad inaad haddaanan
Adigu ma Galmudug baad joogtaa mise?
Waxaa weeyaan generaal oo Puntland iyo Somaliland waa isku furmaysaa, isu socodka wuu hagaagayaa.
Maya, naga tagin aan naga wareerin.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadka baasaboораdoodii bay soo doonanayaan, uqdad ma jirto, wax dagaala ma jiro.
In adeer baasaboor ma soo Niciimay
Inantu yaan ahay leedahay, ma Puntland ba ma Somaliland ba?
Maya, dhulku waa isku furan yahay, ha aad iyo aad ma waa
Qabiil bay sheegaysaa.
Kuwiinay kuwiinay yar
saa sheegta weeye, dhulku waa isku furan yahay.
U kaadiyo, u kaadiyo, in adeer gabadha dhuxul bay gubaysaa ee dhib baa haystee. Waxaan ku yidhi
Niciimo, ii kaadi Niciimo, hal baan ku dhahayaa in adeer macaan. Annaga baasabood war dhegeyso, baasabood ka Somaliland wallahi been kuu sheegi maaye, Ethiopia iyo Ingiriiska Iminka oo maxaa la inaadeerta ayaa ku timi Ingiriiska dhowaan.
May hore uga soco bal dhigdi waxaa samaysaa.
Mee Yurub waa lagu yimaadaa, Asia waa lagu tagaa. Aniga Ethiopian ku imi oo aniga kamid aan leeyahay oo wallahi billahi tolay aan ku imi Ethiopia oo fiisaa laygu dhuftay. Uma tagno iminka Ethiopia, meesha Garowe uma tegi jirin. Markii mar dhexe waa loo tegi jiray, waa la ka mahad sheegan, dadkay way ka mahad sheegteen, faamigayga way ka soo qaateen mar dhexe. Laakiin ka baasaboortkayga Somaliland waa ku tagnaa, dhowr wadan waan ku tagnaa, ma garatay?
Maya.
Marka inaad Naga dhigin Dad
Baldidino. Baldidino. Baasaboorka naga daa, baasaboorka nagu celinay.
Fiiri.
Annagu isu socodka ka hadlaynaa, isu socodka.
Generaalow ii kaadi. Generaalow ii kaadi, inaad baasaboorka soo doonta. Garow waa magaaladiinii.
In adeer baasaboortka haddaad sheegaysidna ka Soomaaliya
Waa imaanaysaan.
Maya, tii imika ka jawaab, tii imika ka jawaab.
Hargeysa
Dee hadda u kaadii bal maxaa soo kala hadlaysaa?
Somaliland iyo Puntland xuduud ma laha, ka jawaab.
Kuwiinay muud noo gal bal, kuwiinay muud gal. Inaad dhibaato ma jirto, sabiisha yar isku dili mayno annaga, ama idinka qaata ama annaga horta maba rabnaba. Xataa Dhulbaantaha hadday dhahaan maanta Puntland aan kusoo darsanay, Wallaahi annagaana doonaynba, wallaahi Dhulbaantaha ma doonayn in adeer kusoo noqda ama qaata ama sidaa ku dhaafa, idinka idin taalaa.
Adaga tacaarufada.
Laakiin sida kale soomaa nabadgelyada soomaa in ma adeerayaalow ilaa 1960 baanu aan wada shaqaynaynay.
Waa gobonimo.
Isaaqa waa dad Soomaaliyeed. Annaga dhibaatada halkaa ku jirto unbaa dhibaato inoo ahayd ilaa sayidkii ayagaa nagu dhex jiray, ilaa Siyaad Barre dhibaatada ayagaa keenay, ayagaa idinku soo duulay, xataa ayagoo aargudanayo Caynaba laga qaatay ka aargudanayo gambaan xirnaa ina adeer ciilkeedii qaba in adeer ayagaa
Xilligii Siyaad Barre askarta ay u ahaayeen.
Haa, ayagaa Siyaad Barre askarta u ahaa. Baasaboorkiinii soo doonta, dadka iyagii baa tihiin. Garow waa idiin furan tahay.
Saraakiisha u badneyd iyagaa lahaa, waa run.
Puntland waa idiin furan tahay, idinkoo dhinacyaha eeg eegin baad soconaysaan. Cadow idinma nihin, idinkana ay wishinaada cadow nooy noomaba tihiinba cadow. Anaga waa dareemi karnaa idoorka waa dad wanaagsan, laakiin dhibaata halkan ay ka jirtaa in aad siyaasadda si kale u wanaagsan tahay. Aqoonsi haddaad rabtaan, madaxweyne Deni saara, aqoonsigiina Soomaaliya u yaalaay.
Waa ugu dhufanaynaa madaxdani, madaxweyne Deni waa ugu dhufanaynaa, waa inuu bajaqiyaa asagana.
Madaxweyne Deni waa madaxweynaha soo socda weeyaan.
Isbedeshay inaad u kaadida kuwiinay siyaasaddan, inaad way isbedeshay. Somaliland nin qabow baa yimid, ninka hore nin askari buu ah waalno ina dawaqiyey dhammaanta iyagoo ku kaya diray. Siyaasaddu waa isbedeshay, diyaaraddana waa kacaysaa, suumanka aana xiranno. Marka saasaa idin leeyahay, Garow waa magaaladiinii. Hadda xuska May baan ku dhigaynaa. Dadka isu socodka inaad diyaarad baa la raacayaa, 100 100 doolara diyaaradda lagu raacaa. 2 bilood hadaad doonaysa Garow inaad vacation ku qaadato, $80, $60 ku imow Garow. Annagana sidoo kale inaad barbaleyn maba jiraba. Cool down, dagaal dambe iskuma qaado.
Nicime, adiga Hargeysan kugu soo dhaweynaynaa.
Wiil dambana kuma dhimanaya saxaraha. Ina adeer magaalada Laascaanood bal soo eega maxaa yaala. Dadkan wayna dawaqiyeene, dadkan waa dad waalan, haddaan raacno waa la waalanaynaa. Ina adeer meesha waxba ma yaalo.
Waa dhasarti weeyaan.
Laascaanood waa magaalo dhagax ah, yay ina wareerin, idinkan ha ku dhammaanin. Aqoonsiga macala Laascaanoodoo maqan hadduu Dani fuulo, wallaahi waa ladin siinaya oo bilaahi waa ladin siinaya. Dani waa nin wanaagsan. Cismaan Axmuudan alla, annaga siyaasadda waanu fahansanay, ilaa Cigaal baanu la soo shaqaynaynay. In adeer kursiga nasaara 60 iyo intaasoo xildhibaan baad leedihiin, Dhulbaantaa 11 xildhibaan ay leeyihiin, maxay la waalanayaan? Maxabuusta intaa haynana si sharaf waa ujeedaa.
Weliba doorkan weliba ma kala beerbeeran.
Inaa adeer annaga aan nasab nahay oon kala duwan nahay oo dadka magafayaasha aan isku mid nahayn, maxabuustii baad ka dareemaysaa.
Waxayna leeyihiin Aarsade imka Dhulbaantii waxayna leeyihiin aarsade waad sii dayseen, ina Bootaanna waa niga haynaa, bal maxaad ku bedelanaysiin bayna leeyihiin.
No, it doesn't matter.
Dee annagu Falastiin dee annagu Falastiin ma nihin oo maxaabiista iskuma ilaalinayne.
Ina Bootaan, fiiri, ina Bootaan meesha isagoo ku jira.
Annagaa sii daynay baan kuri, kuwa kalena annagaa naga soo qaadanay.
Kuwiina Kuwiina ukaadi, waa idiin dhamay. Aarsadaa halkee ka sheekeynaysaa Faysal Bootaan? Faysal Boontaa isagoo jeelka ku jira soo noqonaysaa, 24 saacadood keliyaad ku qabsan kartaa. Maxaa waalida keena? Ma jeertaan dagaalka hadduu ka baxo meesha waa iska siyaasade, annaga aanu isfahno, meeshiina waa kusoo noqonaysaan. Awal meeshaa ma jeertaan baa idinka saaray, ma Dhulbaantaa idinka saaray?
Dee sidoodayna moodayaan maxaabiista isku ilaalin.
Dhegeyso in adeer
Rasaasta laidinku dilay ina adeer annagaa soo dejinaynay. Hadda kadib xataa Galmudug hadday kala soo degaan, xataa Garow lasoo marin mayo hub dambe oo Laasacaanoo tegaya, ilaa meesha argixisaa ka dilaacdee. In adeer waalida ma taalo.
Dhegeyso in adeer Niciimo.
Yaa Dani waa nin geesiyo, waa jookarka siyaasadda, laakiin Ciro weli ma naqaanee mooyaan de inuu la falgali doono.
Nahedha, adigu maree Jabuuti baa tahay, taadan kuwiinta la leeyahay sibaad u carab.
Cirro hadda uu siyaasadda fahansan yahay.
Walaa anigu reer Somaliland baan ahay, Isaaqa Jabuuti degaanay, Jabuuti baan ku dhashay, laakiin reer Somaliland baan ahay.
De maxaa Ciro kaa galay marka madaxweynahayaga?
Maya, waa isku mid madaxweynayaashu kii hore horta
Maxaa Ciro iga galay? Ciro soo madaxweynahaygii ma hadde.
Maya, waa caadi, waa dhali kartaa madaxweynaha, waa dhali kartaa, dhib male. Horta in dhegeyso inaad anu horta waxaan ii sheegayaa niyo horta labada madaxweyne Deni Deni iyo hadda kuwiinay muud gal hadee.
Deni waa naqaanaa baan ku leeyahay, in badan buu madaxweynaha Ciro, laakiin iminkaan baranaynaa.
Sax weeyaan walaal, Iga waaye.
Kuwiina ma ku siiyaa, ma qaadanaysaa? Walaal Ma ku siiyaa, ma hadlaysaa? Aan hadlay wax yar ii kaadi. Horta dadka dhahaya iskuma furna Puntland iyo Somaliland, war hadda caawadaas baabuurta xamuulka maraya Sanaag ilaa iyo Ceergaabo.
Oo isku furan oo ka shaqeynaya oo sokortii bariiska qaadaya oo dekadii laga soo dejinaya oo meel walba la geenaya. Dadkan horta kaalay, dadkan Laascaanood jooga maxay cabaan horta?
Waa laydin ciilay, waa laydin ciilay.
Daawo dhacday. Daawo inaad muud galda hadda soo gashay.
Naclaa hooyadin iyo aabihiinba ku yaal khaniisiyo meesha ku jira Waa lay
Naagtaa muud naga geli dee. Naciimay. Naciimay, Naciimay, naagtaa naga tuur. Maxay ahayd bilaayadan waalan? Namuud naga gal ina ayar. War khamro dhacday bay cabeen, nacalaa dhalay, wax waalan. Dhegeysta, war niyow, meeshaan laas waxay moodaya ilaa hadda kantaroolkii Laascaanood in la marinaya baabuurta. War baabuurta waxay maraysaa Ceergaabo, wadadii Ceel Daahir iyo Ceergaabo baa furan oo hadda baabuurta ka socdaan oo amnigeedii la sugay oo meel walba ciidan taagan yahay. Dhanka Somaliland, dhanka Puntland baa la iska kaashanaya. Maxay tahay wadda ma furna? Kuwa hadda wax arkaya dhahaya cirka mara, cirka haa, buur baa igu gudban, buur baa igu gudban, ma soo bixi karee, cirka xagee soo mara? War buurna naguma gudbana annaga. Ceergaabaa noo furan ilaa iyo waxaa noo furan Sanaag oo dhan. Meesha harnaa maraynaa. Puntland iyo Somalilandna wax u dhexeeya ma laha. Dhulbahantow, wareerka naga daaya. Laascaano uma soo soconno. Hadday gubanaysana uma soconno, hadday bulaalaysan uma soconno. So meeshiina ma qaadanoo Muqdisho ma dhex geysan, ha idinku filnaato. Haddaad Somaliland la aadaysaan haddaba, anugu reer Somaliland inii sheegaynaa, ama ha inii keeneen ama Muqdisho ha la aadeen, annagu uma soo soconno meeshaas. Waa ka shuufnay. Garowna afarta xaboo joogto waa soo ceeraynaa, biraan soo baacinaynaa, umama baahninba.
Horta xildhibaanada waqtigood maanu ka dhamaaday?
Xildhibaanadiina waa ka maarnay. Awalba xildhibaanahaas isku ilaalin jirnay federaalka.
Ma ka dhamaaday waqti?
Xildhibaanadiina War ayagoon dhammaan baa la baacinaya, baarlamaan baa soo saaraya, waxaan qaraar baa lagu soo rogaya, gebiga dhan baa la baacinaya.
Waqtigu ka dhamaaday, mandate ma laha miya?
Warsangeli baa ku bedelanaa meesha wax kan meesha inaan geysanaa ku khaldanaynba.
Iyo dishiish.
Aad baan ii salaamay, boqortooy.
Marka waa idin soo dhaweynaa. War soo dhawo Kenediyow.
Sida Ar ku soco, ku soco.
Kenediyow. Marka dowladda Puntland way bulaashay.
Horta mid baan leeyahay
Dowladda Somaliland waana soo dhaweynaa, ma garat?
Horta mid baan leeyahay Inaad horta mid baan leeyahay, wanaagga ka dhacay iyo micnaha maxaabiista la kala guddoomay, dee aad iyo aad waa farxad, farxad aad u weyn weeye.
Sida
Waan filayay dee inuu muxuu ahaa Xafidullah Cabdilaahi Siciidani inuu saa samaynayo. Hadda anu mid baan leeyahay, Khaatumo Statena dee iyagay u taallaa. Anagu dee cidna maamusho mala. Harti wixii Harti iska baxay ama Daarood baxaya, adeer, Puntland dee waa Puntland baa la lahaa. SSDF na way ahayd, cidna uma taliso Puntland. Markay rabaan bay waashaan. Waxaan leeyahay ninkii ku kaftama Puntland waa nin waasha wey. Cabsi cabsi. Boqortooyada Sheekh Isxaaqna aad baan u salaamay.
Waa lagaa qaad, saaxiib.
Aan laba qodob ku darsado, walaal raaliga ahaada.
Dhulbaantaha inaad markay noo yimaadaanba dagaal iyo weelo waxay maryo dhiig leh noola yimaadaan. Weligoodna canshuurna lama bixinin weligood Dhulbaantuu ilaa 1997 ilaa hadda weligood canshuur lama bixinin.
Horta queen horta Abtiyaasha weeye, aad uguma soconayo, laakiin hore uga soco.
Aa inaad erer waa aniga Niciima hadlaysa, kuwiin ma hadlayse.
Laba qodob.
Waxaa weeyaan reerka inaad erer Dhulbaantuu noolama yimaadaan.
Nacimo.
Annaga canshuur Wax kale nooma keena.
Baayo siidaa baayo.
Markay yimaadaan harti is harti dagaal dadka ku geliyaan. Fihima waxaa arkayay ayaantii dagaalka socday, waxay leedahay aniga dani halkaanu heshii, aniga asaga siyaasad baan isku diidannahay, n xoolihii harti lahaa iyo micnihii harti shaqaystay oo harti isku lahaa ayuu maamulaa. Wuxuu gurigii hooyadii ka keenay ma maamulo. Xoola harti buu haysta. War hartigan baas yaa wax ku cuna? Hartigan yee canshuur
Nacimo arbaayo, adaa hadalka inaad adaa hadalka ku haystee walaashay. Xafidullah maxaan lahaa ina Diyaano nin walaalkay ah. Dee laba Maxamuud Saleebaan, Cumar iyo Ciise iyo Cusmaan waa is the same race, Majeerteena waa. Laakiin mid baa jirta, Cabdulaahi Siciidani oo madaxweyne waaye, isagana muxuu noqday? Majeerteenku way isku duceeyaan, maogta ducadana waa la qaataa. Kan waxaan leeyahay dhib kama dhacaysa Puntland weligeed yaa laheyd. Ninkii Puntland ku waalanayo SSDF, magaca SSDF bara baan leeyahay.
Laba qodob baan ku darsanaya, raaliga ahaada.
Waxaa weeyaan
Niciime, Niciime, su-aal baan haya hadal wiilka askala dha Axmed Khasiib.
Jeneraalow, jeneraal baan u sheegayaa reerka markay soo noqdaan inaad dhiig bay dadka kula soo noqdaan, wiilashay dagaal geliyaan. Hadda waa arkaysa intaasoo wiil baa naga xirnaa. Dhulbaantii inuu Majeerteen necab yaan kuu sheegayaa oo Puntlandna doonaya maalin walba inuu qeyb gooyo, uu kala gogooyo. Garaadkooda ugu weyn iyo midka xalay dhashay ay ka siman yihiin inay Puntland inta miiska la saaro la kala qaybiyo, dhac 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 la siiyo. Carmuu tegey, wuxuu yidhi Cali Saleebaana waa laydin dulmaa. Wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu yiri maxay aheeday Garacad maamulkaa la dhisaya SSC baanu ku xiraynaa meelaysan xaduud lahayn, dhuuso camal meel kasta waa isku cariirinayaan. Waa ka go-an tahay Dhulbahante in Puntland la kala gogooyo.
Maalintay kuu yimaadaan dagaal ay ku gelinayaan. Dagaalka maku geliyey. Hadda wiilashayda la xirxiray waa ayagii ka mudaharaadayoo lahaa see Isaaq loola heshiisay, wiilashaa 2 sano cadibnaa jeelka looga soo sii daayay. Ayagiina inta Xasan Culusow aadeen, ninkii yiri maalintii dagaalka bilaab wuxuu yiri Laascaanood dhibaato badan kama dhicin, 12 nin baa lagu dilo. Maxay heday dagaa waxaa weeyaan waa civil war, waa waxyaabo yaryar weyn. Warqad UN kugu qoray way taalaa, UN-ka website-kooday ku jirtaa. Ninkii Xamse ahaa ee ra-iisul wasaarihiisana ahaana muxuu yidhi? Intuu mikrofoonka u dhiibo wuxuu yidhi: "Waa waray yaa tolaay iskhaawiyoy iyo waxaan aawadaan meesha kama jiraane, ka fariistuu yidhi dadka. Ninkii bay maanta annaga nooga dhigayaan micnihii oo Dani is hayaan iyo Puntland is hayaan, waxay nooga dhigayaan nin rasuul oo ayagii wax u taray. Ma garata adigu? Dhulbaanta waa dadka Dhulbaanta inaan inta eegno aan inta fiirino aan ka tashano maana in aadeer harku seexin mayaan. Waa cadowgaada koowaad, horumar kuuma ogola. Maxabuustaada inay halkaa iska joogaan bay rabeen. Shalay tool ilaa hadda way mudaaraadeen, qolal baa furnaa, miidiya waa ka qaylinayeen, Siciidani baa wata babababa. Siciidani dadkiisuu soo sii daystee 16 nin oo aysan ogeyn ayaga xataa oo qalyaro uu keenay Garowa lagu sii daayey. 16-kaa nin maalinta haddii aan qalyaro uu soo qabsan uu Garowa keensan, maanta ayagaan daba fadhin lahayn, soo ma ogid? Ayagaan tuugtuugi lahaana dhiilan Dhulbaantow inna sii wiilashay aan kusoo bedelano. Haddii kale wiilasha ay sasii u cadibnaan lahaayeen oo xanuuno ugu dhici lahaa. Waa arkayseena umalaynaya wiilka lasoo sii daayay indhihiisay u taagtaagnaayeen. Nin wuxuu ahaa nin meesha lagu soo xanuujiyo dhibaataysnaa buu ahaa. Wallaahi bilaa Cabdi.
Maya, inaadan ma xanuunsnayn, inaadan naga xishood.
Ilaa haddeer waa shoogshoogsan yahay, indhuhu saa u taagan.
Naciima, xishood. Maya, ma xishood, ma ninka wuxuu ka soo hilib
Marka inaad Dhulbahantu waa inuu cadow annaga Isaaq marna ayagaa
Maya, xabsi khayr ma laha.
Horta Naciimo, Naciimo.
Xabsi qof kasta xabsi ku jira dhib buu marayaa, xabsigu khayr ma laha.
Maya. Arbaa Naciimo ma maqlaysaa?
Maya, maya, maya.
Waa maqlaysaa adeer, wiilasha Isaaq waa iska qaylina in adeer annaga dhibaata Dhulbahanto ahayn ma lihin.
Naciimo Ma Naciimo ma maqlaysaa horta? Naciimo, maqal ma jiraa mise ma jiro?
Runtii.
Sawirka ka qaad halkaa, Cabdullaahi Siciidan soo saar.
War maxaa lagoo qaadayaa?
Ma laga qaadi maayo taa dee Kanadida waxaa laga qaadi maayo odagan caloosha weyn lagu soconaya odagan waa ee Muqdisho ee hadda Muqdisho fadhiya.
Cabdullaahi Siciidan halkaa soo saar.
Naciimay ma Dadkii waalwaalnaa qaar soo qabatid.
Odagan caloosha qashin kale waa lagu soconaya inaad
Maya, Cabdullaahi Siciidan halkaa soo saar.
Lagu soconaya niyo laga qaadi maayo. So Naciima, mid kalan kuu sheegaya hadda Kanadida ii kaadee Kanadida ii kaadee.
Cabdullaahi Siciidan halkaa soo saar.
War Wiilkan caska la yaha siiya, wiilkan baa in badan.
Naciima, may maqashaa?
Aan soo koobo.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma og tahay cawada inuu Naciima su'aal weydiin
Udaa udaa generaal udaa wiilkaas.
General soo koobo.
rabaya.
Laba qodob baan odhanayaa.
Cabdullaahi Siciidan halkaa soo saar.
Haye, way qaado, way
Laba qodob oo odhanaya, hadalkana badi maayo.
Cabdullaahi Siciid Deni inaa halkaa soo saarinaya.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Imaad rayaal bacda salaan. Horta dhibaatada Soomaali haysata sababteeda cidda leh waa dad aan capacity-ga leadership-ka lahayn oo maanta Soomaali hogaaminaya. Waana sababta labada nin ee maanta hogaaminaya Soomaaliya oo derbiga madaxa la dhacanaya, iyagoo meel kaste intii reer qaadhaanka adduunka laga soo qaadayey ku baabiiyey si meel si adduunka marba diyaarad ama visit vacation ay ku qaadanayeen. Taa waxba kusii socon maayo. Labada qodob horta Puntland iyo Somaliland wax u dhaxaynayaa ma jiraan. Xuduudaha Puntland iyo Somaliland cid u dhaxaynaysa oo magaca kala sheeganaysa, I think inay Puntlandna aqbalaynin, Somalilandna aqbalaynin. Qodobkayga labaadna wuxuu yahay within the 4 or 5 years waxaa dhici doonta dad badan oo imika magacyo badan kala duwan sheeganaya oo sii yaacaya inay dhici doonto Somaliland inay soo kala yaacaan. Taana insha Allah waynu sugaynaa waqtiga dhow insha Allah. Waxaana dhanna way dhammaanayaan, I think way dhammaanayaan. Hadalkan waxa kusoo koobaya waxay tahay niman yahow, colaada yaan xoog lagu sii talax tegin. Waxaan oo dhan wax at the day of the time wax dhammaanaya insha Allah. Muhiimadda weyn hal targetka weyne muhiimadda hala saaro.
Waryaare, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.
War sidee aan u wada ganacsan karaan?
Galin baa hadlaya mute galgal.
Halayska ilaabo, halayska ilaabo.
Waryaa hoy.
Magacyo kale iyo waxyaabo kaloo la sheegto aan meel gaadhsiinaynin oo weliba hadduu xitaa magac dee capacity ama meel weyn ku fadhiyo uu yahay.
Salaamu calaykum. Ninkan dadamaya muxuu ahaa? War naga aamus.
Nin baa hadlaya, muudgal adigu, muudgal nin baa hadlaya.
Inaad kaadi dee, maxaa khaldan dee?
Capacity yacnihi
Inaad
Oo nin mahiye naag baa ahaye.
magac wax Inaad aamu
War naga tuura qoftan iyo waana naga tuura.
Muudgal inaad waa lagu siinayaa.
Maxaa kaa qaldan?
Waa lagu siinayaa fiifaha muudgal.
yacnihi Magac jilib magac jilib
Maanaha muud gala mise qof kalaa muud gala?
Adigaa muud galaysa.
Ikaadi walaal.
Qalib inaad ma taqaana, laga yaabaa ma taqaana meesha laga galay garanaya.
Aniga miyaa?
Ha fi Naciima maa saartid mise waxba haysaa? Gacanta waxaa ku
Waadhay gabadhaa.
Walaal, wax aan soo koobo Aan soo koobo.
Muud naga gal Naciima. Kumaada curane.
Yacnihii Puntland iyo Somaliland wax u dhaxaynaya xuduud ahaan oo magaca kala sheeganaya ma jirayso. Qofuna taa ha ku daalin, qof kastooba taaliq. Puntland iyo Somaliland muhiimadda ha saaraan see ganacsigeena u soconaya. I think ganacsiga ugu badan ee ka socday Somaliland, ama dekeda Berbera ha noqoto ama Hargeysa ha noqotee, aniga oo Puntland sii kala qaadan siiba Majeerteen baa awood ku lahaa oo Hargeysa guryaha uga dhisnaa tiro may lahayn. Marka ganacsigiina way soo cesheenaa, cunfigii iyo colaadii dadka la geliyo ha laga saaro. Anigu waxaas kiiskaas uu xidhmay, uu dhammaaday. Bointigimka looga gudbiya waxa weeyaan ganacsigii iyo sufurankii intaa awoodda la saaro. Jidka dadka qaar waxay u yaqaaneen in Puntland iyo Somaliland hal jid uu tago, laakiin 100 jid ka badan baa taga Puntland iyo Somaliland xuduudo ay leeyihiin. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantihiin.
Sayidka sayid sayidka sii ah.
Axmed inaad su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya inaad Ablaal inankaasaan su'aal weydiinaya, nin reer Somaliland ahaa, bal Axmed baan su'aal weydiinaya, hadalkiisaas ka yartaba tegaya, bal inaan raalli noqdo idinkuna. Axmed, waxaa tiri Somaliland iyo Puntland xuduud uma dhexaynayo. Haddana waxa weeye meesha lagula dagaalamaysay maxaabiistan shalay la sii daayey, maalintii dhow la sii daayey, ay Somaliland iyo Puntland, maamul goboleedka Puntland ay isdhaafsadeen, waxay igula dagaalamayeen Gooja Cadde, waana xuduud Somaliland weeyaan. Sababta markaa aad igula dagaalamaysa maxay ahayd inaadan maadaama imanka aad ogoshahay ina maxay ahayd dhexdeena aanay waxba ahaanin? Su-aasha iga jawaab inaad.
Mal hadalkaygu walma fahmin. Xuduud u dhaxaynaysa Puntland iyo Somaliland.
Okay, waayahay. Waayahay, Puntland waayahay.
Magaca Somalilandna waa taqaanaa, Puntlandna waa taqaanaa.
May waad ila daga Marka maxaabiistan adiga lagaa qabtay reer Puntland bay ahaayeen, niman Puntland, ciidanka Puntland bay ahaayeen. Waxaad igula dagaalantay meesha laga qabtayna waxay ahaayeen Gooja Cadday ahayd. Macnaha markaa ujeedkaad u dagaalamaysay aad halkaa igula dagaalamaysay maxay ahayd, maadaama imanka aad leedahay waxba u dhaxayn maayaan? Markaa maxaad aaminsanayd? Ma inaad maxay ahayd adigu dee xuduudkan aad adigu ka taliso oo ujeedkaad u dagaalamaysay muxuu ahaa macnaha, haddaad fahanti weeyaan?
Walaal, nuxurka hadalkayga maad fahmin baan malaynaya still. Nuxurka hadalkayga haddaad fahantid waad dareemaysaa ujeedada hadalkaygu yahay. Waxaan ku yidhi xuduud u dhaxaynaysaa xuduudda Somaliland iyo Puntland wax u dhaxaynayo magaca kala sheeganaya ma shaqeynayaan mana jirayaan, taasi way soo dhammaatay.
Mowqifkaad
Xuduudda Somaliland waa halkee markaa, waa halkee?
Xuduudda Somaliland.
Weydiinaysa waa nin reer Somaliland, adigu ninka ma fahmaya. Anigu reer Somaliland wey, wuxuu ku yiri xuduud u dhaxaynaysa ma jirto ku yiri Puntland iyo Somaliland.
May, anigaa ku fahmay wiilka Sayid, anaa fahmay. Wuxuu ku dhahay maamulka Khaatumo shalay toole waxaad ugu dagaalamaysay ma inay Puntland ka mid noqdaan ba mise waxaa saas yani inay maamul noqdaan? Maxaad ujeedkaagu tahay maadaama maanta leedahay yacni xuduud maamul halkaa kama dhisnaanayo oo maamulka Khaatumo inaad aqoonsanayn baa ay hadalkaaga laga dhadhansanaya, mogtahay? Marka warkaaga caddeema, waxaad ujeedaa shalay toole waxaan dhimanayay
Dee ninku waa nin reer Somaliland, ma maaha Puntlander, nin Somaliland wey.
Axmed Sooma.
Axmed waa nin Somalilander wey.
Ha, laakiin waan fahmay.
Oh my Okay.
Sideedii kuguma jawaabaye. Somaliland meesha waxay ugu dagaalamaysay xuduudkeeday soo xidhanaysay, Puntlandna waxay ugu dagaalamaysay Puntlandna dastuurkeeday ku qoran tahay.
May Reer Puntland baan moodayay, reer Puntland aan moodayay weeyaan marka.
May, anigaaba Khaldi gaadhay hadalkiisa ahaa Somaliland weya.
weeye. Ah, waa Somaliland weeye. Okay, good.
Niciime, waxaa ku weydiiyey ma taqaanaa?
Hadlaysaan marka ma hadli karaa?
Niciime, su-aal baan ku weydiiyey.
Inanta siiya haddaba, inanta siiya, muudka gala.
Su-aashan ku weydiiyey markii dhowtana Su-aashii markii dhowtalaan kugu noqonayaa, mogtaa tiri Deni inaad dirow nala saartaa ama dir waqooyi.
Sida hadda hadlaysa sida.
Marka xildhibaanadu haysto oo iminka lagu xisaabtami karo oo uu heli karaa, maxaad u malaynaysaa beeluhu ka heli karo ninka la yidhahdo Deni codka?
Nicmaha.
Dee wuxuu ka helayaa dir waqooyi oo dhan buu ka helayaa xildhibaano.
Maxaa weydiisay? Igu celi su-aashaas.
Hadduu Deni isi soo taago ee beelahee uu ka heli karaa codka madaxweynenimo markay timaado, ayaad u malaynaysaa? Raxan weyn, dir, qabiilooyinka Inta ugu badan codka iyo beelahee ka heli doonaa baad u malaynaysaa wada?
Walaa horta codka waa la iibsadaa, ma fahanti? Qofka asaga iyo siyaasadiisay ku xirantaa. Safarta hore Dani Xasan Sheekh baa xoogaa ay asaga iyo isku tiim bay ahaayeen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, ani haddaan madax aan waayo adaan kuugu shubayaa, adigana haddaa weyso aniga iigu shub. Marka hawiyo badanaa taagnaa, Dani muusan shukaansanin, Xasan keliya isku xiray. Xasan Sheekhna reerihiisa hawiyihii intuu shukaansaday wuxuu yidhi, wasiir hebel baan ku siinaya, wasiir hebel baan ku siinaya, wasiir hebel baan ku siinayaa. Daaroodkiina dee waa wixii uu wadan karay waa watay. Dani baa wareega hore kusoo baxay, inta dambe laakiin Xasan baa qol kusoo xirtay oo yiri, maxay heeday, aniga iigu shub, oo ka aqli badiyay, ma fahantay? Marka qofka iyo waxay ku xiran tahay siyaasadiisa iyo maxay aheeday inta uu alliska xiriirka kala dhexeeyaan uu siyaasad wadaag leeyahay. Iyo doorka 66 xildhibaanay haystaan, laakiin Dhulbaantuhu 11 xildhibaanay haystaan. Dani wax weyn ogama xirna meeshaas. Soomaaliya 300 iyo xoogaha baa wax doorata. Jubbalandna sidoo kale xildhibaano badan oo Majeerteena kasoo gasho, ilaa toddoba xildhibaana kasoo gasho Jubbaland. Axmed Madoobena dee iyo Xasan hadda waa aragteenoo macnihii siyaasadda waa ku kala tageen, waa ninka weerarka ku qaaday oo Xasan iyo isma hayaan Axmed Madoobe. Lafta Gareen iyo Xasanna dee wanaag badan hadda uma dhexeeyo, waa aragtaanoo maxay aheeday wixii dhaqaalayaashii lagu bixinaya, kaabayaashii oo maamul goboleedyada lagu kabayo, waa isaga ka jarta maamul goboleedyada. Marka Dani hadda ninka ugu dhow wey oo ugu egyahay inuu Soomaaliya kursiga helo. Iyo doorkan keliya uu watay, iyo doorkana dee hadda uma cadaalad falin Xasan Sheekh, waa aragtaanoo dagaalkii Sool wuxuu
Maya, annaga waan ka codeynaynaa. Midda kale waan mideynaynaa xagga xildhibaanada koonfurta naga jooga, hal meel hal musharax bayn codkooda siin doonaan 95%.
Qayb wanaagsan micnihii hadda waa aragtaanoo waa ninka Xasan hadda usoo diray Xamse oo meesha sawir la galaayo sharout siinaya. I don't think xildhibaanadii iyo door inay Xasan micnihii ay ayagoo u jeeda waxaasoo dhan ay indhala-aan ugu ridayaan codka, u malayn mayo.
Kuwa iidoorba maaha, kuwa iidoorba iska daa, kuwa Hawiyaha xataa u codayn.
Maanta Xilka waa uu helayaa waa Dani hadday dadnimadiisa gaabin, ma fahamtadi? Hadday siyaasadiisa xumaanin, waa ninka ugu dhawaa la dhihi karaa wuu helayaa.
Daaroodka yaa kale iska soo taagaya?
Waa wataa Jubbaland Axmed Madoobe ayaan dhaweyd markii la weeraray wuxuu yidhi, Xasan waa kasoo horjeednaa, Jubbaland lama weerari karo.
Farmaajo isna iska soo taagaya daaroodka, sax?
Waa heshiin karaan Axmedoobe iyo Dani, laakiin Xasan iyo Axmedoobe ma heshiin karaan. Waa ninka dee wuxuu yidhi waa soo qabanaya oo dagaal ku qaado, wiilal cadcad ku dhinteen Jubbaland. Marka dee Dani, I don't know, hadde ragnimadiisay ku xiran tahay. I wish inuu guuleysto, Somalilandna aqoonsi siiyo, dagaalkana naga dhameeyo, diblomaasiyad ku dhameeyo, because dagaal lama saarnaan karo walaa.
Maya, imika iska soo
Dhulbaantuu maalin walba dagaal bay rabaan, dadkana nolol bay rabaan walaa. Dhulbaantuu noloshoodu waa dagaal, dhaqaalaha dagaalkay ku helaan. Maxay aheeday, qurbahana lacag lagaga gurtaa, waa incomekooda iyo economigooda. Dhulbaantuu waa dagaalka, waa economigooda, waa idinku celinaya. Siduu Maraykan economiga dagaalka uu yahay, uu Dhulbaantahana economigooda dagaal u yahay. Annagana walaal economic nooma ahano, badaan leenahay, berri baan leenahay, garoomaan leenahay, waxaanu canshuurnaan leenahay. Dhulbahante laakiin waxaa weeyaan qaaraan lasoo aruuriyo, qurbo laga soo aruuriyo, waa waray, waa waray, yaa hartiyey, yaa tolayaa lagu keenaa. Hadda garaadadu waa aragteen, dagaalku way ballaariyeen oo Daarood bay ka dhigeen, maadaama Majeerteenka iyo Hartiga kale jeebkoodu la faarijiyo, jeebdilaac ku dhacay, waa la ballaariyey arrinta. Daarood baa lasii gaarsiinaya, waa aragtaan u malaynaya. Daarood haddii lasii gaarsiiyana dee Mareexaan baa soo gelaya, Leelkasaa soo gelaya, Ortablaa soo gelaya, Ogaadeen baa soo gelaya, dhaqaalihii waa la ballaarinaya. Marka Isaaq iyo Majeerteen waxay danta ugu jirtaa inay ka heshiiyaan, meeshana diblomaasiyad lagu dhameeyo. Haddii Isaaq iyo Majeerteen diblomaasiyad ku dhameeyaan, waxa kale waa iska ina adeer, waa cambuulo carab saaran bay noqonaysaa Laascaanood ilaa hubka lagu
Su-aal baan ku weydiinayaa Naciima, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii iminka xagga shishe uu ka xidho Dani, uu lacagtii ka goosto, baatroolkii, in waxay la soo degayaanna dee sidii dad shisheeyaa loola dhaqmo, waayo iyagaa yidhi maamul goboleed gooniyaa nahay, dee maa cashuurtii hadday cunaqabatayn xagga kasoo food saarto, sidee mustaqbalka Khaatumo iga waran isaga?
Inaad Qaatumo mustaqbal fiican kuma laha. Xasan Sheekha isticmaalaya. You have to guys, you have to understand, Qaatumo
Xaquu usoo maraya hadda uu ku danaysanaya.
cad oo soo saaray naagtii United Nationka waxay tiri, Katrina Lian, anigu meel reerkan lagu aqoonsaday, maamulkan lagu aqoonsaday ma garanayo, laakiin human rightgooda iyo humanity needskooda waxay u baahan yihiin keli in la siiyaa muhiim ay tiri. Maahane maamul la aqoonsan yaho oo haysto micnihii moori haysto, shabad haysta ma jiro. Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa waa suicide siyaasadiiba, waa dee waa ta Axmed Madoobena la diriray, Danina la diriray, waa suicide keliya. Wuxuu doonayaa inuu dhaho qof iyo codan Laascaanood ka qabsaday.
Waa micnihi waa qardajeex weeyaan intuu wada
Hayo, iminka iminka Dhulbahantu waxay yidhaahdeen 12 maxaabiisa oo Ciise iyo Gadabiirsi u badan, dadkaa sharafta leh reer Somaliland ah, ayaan Jabuuti ka dejinayaa buu yidhi.
Horta Naciima, halkaas su-aal kaa weydiinaya.
Taa ka waran?
Yaa dhahayo?
Khaatum waxay sii daynaysaa baa yidhi maxaabiis Ciise iyo Samaroon u badan, dadka reer Somaliland ee sharafta leh, Jabuuti baana ka dejinayaa buu yidhi. Tii Soomaaliya uu ka dejinayay uu iska dahay.
Wallaahi dee haddii horta rag wiilashaa meesha ku cadiban walaa lasoo sii daynaya, wax ka wanaagsan anigu ma aqaan. Laakiin Xasan Sheekh siyaasad meesha kuma hayo xaqiiqdii.
Nimcoy, waa ku salaamay. Idinka dhan waa idin salaamay.
Waa idinka qaaday.
Wax yar baan rabay inaan ka hadlo oo saasaa usoo qabsado. Marka horta Puntland dan uguma jirin maaragtay inay Sool u hiiliso, sababtoo ah dagaalkan hadda ay
In adeer sayidkaa la siinaya, wiilkaa sayidka cabaarna la saara, sayidkaan siinaynaa, jaraalan siinaynaa daran.
Way iga soo horreeyeen miyaa?
Sayidku haa.
Kaa soo horreeyay.
Kuwa Bal generaalka hadal mee generaalkii.
Haye, kusoo dhawo. May, sayidka siya caadi ah, su-aalun buu weydiiyey oo caadi, hadalka siiya.
Inantaa shaashada akhtar kale baa ka horreysay.
Sayidka sii.
Sayidka ma qaadanaysaa? Sayidka ma qaadanaysaa?
War hablaha Sii daayeen, sii daayeen dadka haye.
Sida haye.
Horta waan salaamay. Anu horta waxaan rabay topiga hadda Firdhiyaan rabaa inaan ku laabto. Horta caawa ninka Firdhiyaha wuxuu joogaa mar Jabuuti buu ka degaya, mar Muqdisho ka degaya. Ninku waa wareer horta kow. Jabuuti hadda wuxuu u tegey wax kale ma ahayn, wuxuu islahaa dee maadaama xaaladii maxaabiistii iyo waxaas ay kusoo foodlahatay, wuxuu rabay inuu isku nabo oo yacni nafis buu ka raadinayay. Midda labaad, Jabuuti hadda waxay rabtaaba inay maxaabiista ku xiran Laascaanood in laga soo inay Jabuuti ku wareejiyaa la rabaaba. Firdhiye maxaabiistiisa shaki badan baa laga qabaa, kalsooni badan laguma qabo. Beesha caalamkuna waxay tiri maadaama meeshaas dee dadkaas dowlad caadi oo loo hagaagi kara ayaan lahayn, waa in meel lagu hagaaga la helaa, maxaabiistaasna qof damaanad qaadi kara laga helaa. Marka Jabuuti hadda waxay rabtaa inay dhexdhexaad u noqoto maxaabiistaas siday kusoo dayn lahayd ee Muqdisho ku keeni lahayd. Marka Somaliland ayadana waxay diidan tahay waxa inuu Muqdisho maray diidan tahay. Muqdisho inay maxaabiistu marto dhan ma ogola. Haddii Jabuuti loo soo marinayo waa ogoshahay, haddii Puntland loo soo marinayo waa ogoshahay, laakiin ayada waxay diidaysaa in Muqdisho laga digo. Wixii Muqdisho aada ayadu xaaraan bay ka yihiin Somaliland dhankeeda. Marka maxaa marka u gudboon Fadhiya hadda? Laba u gudboon: inuu ogolaado Ismaaciil Cumar Geelle uu ciidan maxaa jabe maxaabiistaas uu u geeyo bilaa shuruud, aan lagu xirin shuruud. Laakiin isagu wuxuu wataa shuruud ah buu wataa Firdhiye, in ay Somaliland ka tanaasusho dhulkay sheeganayso buu rabaa inuu ku bedesho. Xataa maxaabiis kuma xirin, wuxuu yiri waxaan ku bedelanayaa in ay Somaliland ka tanaasusho dhulka ay sheeganayso. Somalilandna taa way diidan tahay. Waxay leedahay maxaabiista aa haysatid iyo maxaabiista aan haysto isku kala bedelaynaa, wixii dheeraadana dee waa waxay noqonaysaa in la iibsado iyo in mataqaanaa waxyaalo kale adiga siyaasad kale loo isticmaalaya bay leedahay. Marka waxaa kuu soo hartay dhankan Sanaag. Dhankan Sanaag dadka dhahaya ma furna. War hadda baabuur waa maraysa, Sanaag way furan tahay, dhulka Sanaag waa isku socdaa, Warsangelina nabad bay qaateen, adduunkuna nabad buu ku shaqeeyaa. Dagaal waxaa lasoo ogaaday inuusan khayr lahayn, intaasaa la isdagaalayay. Maxaa laga faa'iiday? Hadda wiil in adeerka Ixsaan Xumuda wuxuu ii jifaa Qardho, muxuu ku baaba'ay? Isagoo biro watuu galabta noo yimi. Haye, dhulbahantii uu u dhintana waxay dhaheen maba naqaanba. Marka dagaal faa'iido male, maalinta ugu horeysaa lagu orkacsanayaa, reerihii aa u dagaalantana kumaba yaqaanaanba. Qabiilkuna waa noocaas, saas u shaqeeyaa. Marka anaga dowladnimaa naqaada. Puntland haddaan nahay annagu waa la shaqeynaa Somaliland, weligeena waa isla shaqeyn jirnay, dowlad baa naga dhexaysa. Inaan dowladnimadaas aan ku wada shaqeynaa rabnaa. Meeshaan looma baahna dad afka duuban ee ummadda dhacaysa, looma baahna isbaaro taagan. Annagu waxaan rabnaa dad kala dambayn iyo nidaam iyo shuruuc leh. Maxaabiist 25 Somaliland bay sii daysay, dhulbaan sii daayay, ilaa hadda meela ku sugan yihiin lama yaqaan. Maxaabiistii ma la laayay, ma Muqdishoa lagu haystaa, war looma hayo. Marka wax nidaam ku baxaa la rabaa. Anaga kuwayagii 11-kiisa u wadnay Hargeysa ka dejinay, kuwayagiina si loo waday Garwaa looga soo dejiyey. Dowladdu waa noocaas, waa inaa waxa lagu aamini karaa, waa in kalsooni lagu qabaa, waa in haddaad tirahdo waxa ay si anna waxaasaan ku siinaya lagaa heli karaa. Lama rabo laalaab sida Xasan Sheekh oo kale iyo munaafaqad. Marka dee annagu munaafaqada iyo laalaabka waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay dee meeshaan jamahaddan waa ayadaa iska dhamaanaysa, iska baaba'isee. Somaliland wax dagaalaa ku qaadinaba, ayadaa markii xaaladdu ku adkaato idiin imaanaysa, faraha ka qaadaba.
Biyaha ka xirta bes. Waa idin salaamaya, ku socda.
Way dhan inaad aad baad mahadsantahay. Talow yaa hadal doonaya kuwii ugu horreeyay inay hadlaan? Yaa u diyaara?
Sayidka ka hor Ka hor sayidka marka
Waa bal sayid oo hadal. Waa laba sayide, markaa waa kee? Waa laba meesha laba sayid baa saaran.
waa sayidka hoose Ninka haje hadal, ninka abar jecel.
Wararta aad baa idiin salaamaya ilmaadeer. Wararta niyo waxa weeyaan, horta waxaan u malanayaa niyo dadka halkan ka hadlaya horta waa siista waxaa yeelay maamul goboleedka Puntland horta ayaa u badan yihiin dadkani dhalinyarada halkan saarani iyo Somaliland bay u badan yihiin. Waa laba, waxa weeye laba dowladood weeyaan. Waa maamul goboleed dhisan oo dee maxay ahayd dee intii dee wax qabsaday oo iyo dowladda Somaliland oo dee Soomaaliya ka go'day. Marka waxa weeyaan kolley systemkan yare dee halkan ka maxay ahayday beeliyan iyo qabiiliyan markuu yidhahdo de waa niman daarooda weeye oo niman walaaladiina weeye. Inaa saa usii midma maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan labadan isdhaafsaday, maxay ahayday, maxaabiista isdhaafsaday, labada maamule, maxay ahayday, Somaliland, dowladda Somaliland iyo Puntland isdhaafsaday. Horta waxa weeye wax u horreeyey marka maaha, wax dee horeba usoo jiray oo dee weligeed yaa lahayd. Waxa weeye dee systemka waxay mari jireen xuquuqda aadamuhu leeyahay bay marin jireen oo ay dee maxay ahayday ciidamada isu dhaafsan jireen oo hadda quraba may ahayn. Laakiin waxa weeye dad badan baa ku hajabaabsan oo le boqol iyo intaasoo nin baa halkan ku xidhay, Somaliland maxay ugu hadli weyday ama ay systemka wadahadal ugu sameyn weyday? Horta waxa weeye dee marka uu kaa haysto maamul haysto oo system la maraa jira oo dee lagu wada hadlaa jira, laakiin dadka maxaabiista markay dee waxa maamul aanu haysanin ee dad maxay ahayday dee dad meel ku haystaan oo kale ne way adagtahay horta si laysu sii daystaa. Nimanka horta waxay taagan yihiin ay maxaabiista nimanka u haystaan waxa weeye in ay laga noqo Somaliland, ay ka noqoto xuduudka Somaliland, inay ay sheegayso inay iyadoo saxiixaysa inay ka noqoto ay kusii daayaan. Taasina ni horta aad iyo aad bay Somaliland ugu adag tahay oo waxa weeyaan way ku adag tahay. Laakiin dee nimankan maxaabiis systemkii maxaabiista Somaliland la marin jirin baa la mariyey labada dacalba si sharaf fiiciisa iyo karaama ku jirto oo weligii bidhici jirtay waa lagu soo daayey. Wadarkiisina labada ciidamo dee laba ciidan oo maamul haystan way u ekaayeen oo dee dad caafimaadkooda la ilaaliyey, samacadoodii la ilaaliyey, dhaqankoodii la ilaaliyey, xataa dadka reer.